Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin cajiib ah oo aan la filayn ayaa wuxuu ku hadlay ninkii Siisi ahaa. Arrintan run ahaantii dadka si kala duwan ay u kala dhigayaan, laakiin waxyaalo badan ayaa ku jira, waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, videogii hadda aan ka hadlaynay waxaan kusoo bandhignay wiilkan wada madaxyada tirada badan iyo qoysas u tagay familadooda oo haddee lafa un ah. Qaar ka mid ah madaxyada marka baarid la sameeyey waxay sheegaysaa oo hordhac ah in qaar badan halkaa laga jaray, kuwana la toogtay. Subxaan Allah. Almuhim, arrintan waa isdul taagana, yani waa arrin aad u xanuun badan run ahaantii. Sidaasoo kale kulankii shaleto video haddaa xoogaa kaga hadalnay dabcan, laakiin arrin waxaa soo baxday la yaab leh weyn oo ah in Ruushka laga dalbaday inay soo dhiibaan. Ilan shaleto Ruushka waxay dhaheen 3 saacadood ayaan doodaynay, hadalka oo noo socday meel fiican oo kusoo dhammaado isfahan ah, laakiin hadda akhbaar waxaa soo baxaysa lasoo dusinayo Bashaar godkiisa biyo ugu gali doona weli, laakiin waan arkayna arrintaana. Aan ku bilowna se arrinta Abu Cubayda uu ka hadlay maanta. Waxa uu yidhi berito oo Khamiis ah, biidn illahi tacala, ilaa maanta oo Arbacee xilliga aan videoga duubayo, waxaa lasoo dayn doonaa saddex ka mid ah maxaabiistii ay hayeen oo wada gabdho ah, ay gabadhii laisku haystay muranka badanna dhalisay ay ugu horeyso. Arrintaasi waxaa dabcan ay ku bedelanayaan maxaabiis badan ayagana, laakiin ilaa ay hadeertan Israa'iil maynan caddaynin imise weeyaan maxaabiistaasi. Kow, sidaasoo kale ma aynan sheegin ma ku jiraan kuwii ay Xamaas dalbatay oo ahaa 30kii ilaa iyo 40 taqriiban Falastiiniyiinta xabsi daa'inka ku xukuman inay ku jiraan in kale. Yani almuhim, dhinaca Israa'iil waxaaba yaratay faahfaahin lagama hayo, laakiin nacam, Xamaas waxay qiratay ama sheegtay in ay saddexdaasi berrito oo Khamiis ay gudbin doonto. Arrintaa marka waa degdeg, waa arrin waxyar ka hor soo baxday. Aan isdul taagno shaleto kulankii dhacay. Nacam, maxaa yeelay waa arrin weyn. Waxaa Suuriya yimid oo wasiir ku-xigeenka Ruushka iyo ninka u qaabilsan Suuriya, macnaha Ruushka. Ilaan ma ogtahay dowladahan waaweyn waxay sameeyeen wax la dhaho, haddaad dowladaha waaweyn maahan, haddaad awood leedahay, xataa haddaad yar tahay, Imaaraadka wuxuu leeyahay uqaabilsanaha arrimaha Africa, uqaabilsanaha arrimaha kada. Haddaad lacag leedahay, yaraan iyo weyni haba yaraatee muhiim ah, keliya awood ma leedahay ama lacag ma leedahay weeyaan, soo maahan? Ayib, marka uqaabilsanihii Suuriya ee Ruushka iyo wasiir ku-xigeenkii oo isa socda ayaa shalay Suuriya yimid. Kulan dheer oo sacdo qaatay ayay dabcan yeesheen. Waxaa ka mid ahaa hadallada dabcan lasoo bandhigaya hadirtan in Axmed Sharac oo weydiiyey Ruushka, yirina waxaan u baahnaa cadaalad. Cadaaladda waxaa ugu horeeya ninkii dhibaatada ku sameeyey reer Suuriya, sidii dabcan caalamka dhan aan tusnay u galay xabsiyada, sida ugu jirdilay shacabka, kiimika ku garaacay, waddankiina u jooga adinkaan ahaaya. Waxaan doonaynaa marka cilaaqaadkeenna sida aad doonaysaan aad u timaadeen inuu soo laabto, isku ficnaan, soo maahan? Ha, ninkaasaan doonaya in loo soo dhiibo oo cadaaladda aan marino. Dabcan Ruushka arrintaasi waa la weydiin doonaa, wayna ka jawaabi doonaan iikaadi, laakiin hal mar hadalkaasi marka uu yidhi dadkii fadhiyey, Reuters arrintan warinaysa, waxay soo gudbinayaan inay Ruushka si la yaab leh u dhaheen arrintaa hadda umaanan imaan, sidaasoo kale ma filayn in dalabkaasi waxyaala noocaas oo kale aan ka wada hadlayna. Hadda ujeedadeena waxay ahayd un cilaaqaadka inaan soo celino. Axmed Sharcan wuxuu ku adkaystay sida akhbaaraadka lasoo dusinayo, nacam, cilaaqaadkii waan rabnaa inaan wada soconno, dabcan xiriir si wanaagsan aan u yeelanno, laakiin shacabka Suuriya inaad ka garbaxdaan, waxaadna kaga garbixi kartaan hee ninka in lasoo dhiibo. Ruushka markii la weydiiyey arrintaasi, Kremlin waxaa afhayeenkii u hadlay uu si adiga uga gaabsaday inuu ka jawaabo, laakiin hadalkiisa waxaa laga fahmi karay haa, wayna weydiiyeen oo kale, laakiin si faahfaahsan uma unan hadlin oo ugama hadlin arrintaasi.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo.
Dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dhinaca kale, arrintan falanqeynteeda ayaa socota ilaa xad. Waxaa xataa arrinta baarideeda galay Bisha Cas oo meeshii markay tagtay maxaabiistii dad badan oo yani maxaabiis maan dhahaa, maxaabiis ma ahan, cafwan, waa adiga dadkii ay Israa'iil intay qabatay ay kadibna aan arkaynay ayagoo dharkii intay ka siibtay gacmaha ka xirxirtay. Yaa xusuusta godkii weynaa dadkii hore? Yani markii ugu horreysay Israa'iil ay 50 may ahayn mise ma 50, cafwan, 200 iyo aa lagu qiyaasay. Qaar badan oo ka mid ah oo diiwaanka Israa'iil ay tiri kuma jiraan ayaa halkan laga helayaa, ayadoo la yidhi dhammaan macnaha madaxa ayaa laga jaray, qaarna waxaa lagu sameeyey in ay toogatay, qaarkoodana gacmahooda waa la kala jaray, halkan macnaha ayaa la kala jaray, sidaasoo kale halkanna waa laga jaray. Adiga cadaabaa la mariyey. Jariinkana waxaa dabcan aad ku arkaysaa sida macnaha sawirada laga arkaayo, kaamil halkan ma ahan, waa dhexdan halkan adiga. Sidaasoo kale kaamil meeshan ay ka kala baxaysa ma ahan, waa inta u dhexaysa halkan. Marka jarid jarid ah ayay ku sameeyeen. Marka intaynan dilin ayay cadaabeen, taa ayaana keentay macnaha cadaabka inay u dhintaan. Marka arrin cusub soo baxaysa weeyaan tafaasiishaasi. Dhinaca kale, Sisi hadalkiisaan u imaano cajiibka ah, la filayn ilaa hadeertan ay dadka yaaban yihiin. Macnaha subaxan waxaan arkayay dad ku kajimaya, ku jeesjeesaya o dhahaya haddee moo soo hadlo, moo soo hadlo, moo soo hadlo iyo wixii lamidka. Waaba kalaaba ninkii.
بشأن موضوع تهجير الفلسطينيين، وأود أن أطمئن الشعب المصري
Waxaan doonaa inaan u xaqiijiyo, aan xasiliyo weliba shacabkayga reer Masar
بأنه لا يمكن أبدا التساهل أو السماح
marna macquul ma ahan inaan fududaysano ama aan ogolaano
بالمساس بالأمن القومي المصري.
in la taabto amnigeena qowmiga ah ee Masri.
وأطمئنكم بأننا عازمون
Waxaan idinku niyad dhisayaa idminaan. Dabcan waa iska saasan filaya, wixii kale lagu fasira waa arkaynaaye. Almuhim inay naga go-an tahay
على العمل مع الرئيس ترامب وهو يرغب في تحقيق السلام
inaan ka shaqeyno inaan la shaqeyno madaxweyne Trump, asagoo dabcan aan ognahay inuu doonayo nabadda,
التوصل إلى السلام المنشود القائم على حل الدولتين.
Si aan u gaarno nabad. Arrintan waa arrin weyn ii qabo oo aan usoo laabanaynaa in la gaaro laba dowladood.
ونرى أن الرئيس ترامب قادر على تحقيق ذلك الغرض
Waxaan aragnaa Waxaan aragnaa in Trump arrintaa uu awoodo
الذي طال انتظاره عدة سنوات.
oo aan muddo sugaynay la sugay sanado.
ينفجر الموقف ويحدث ما نراه أو ما رأيناه
Marka wuxuu leeyahay sanad walba ama sanado walba kadib waxaan arkaynaa in arrinta ay qaraxdo, kadibna aan aragno waxaan arkayno
في قطاع غزة.
Gaza yani.
إذا الحل لهذه القضية، الحل لهذه القضية هو حل الدولتين، هو إيجاد دولة فلسطينية، مش إخراج الشعب الفلسطيني من
Sidaa darteed xalka keliya arrintan waa laba dowladood. دولة فلسطينية. Ma ahan in Falastiiniyiinta laga kaxeeyo dhulkooda.
مكانه، لا، هو أن يبقى في حل
Maya. Waa in xal la helaa laba dowladood ah oo is degan.
جنبا إلى جنب، أمن وسلام للمواطن الإسرائيلي وأمن وأمان للمواطن الفلسطيني.
Laba dowladood shacabkooda is ag degan yihiin si nabad ahna sidaas oo kale.
وبقول إن الشعب المصري لو أنا طلبت منه هذا الأمر هيخرج كله في الشارع المصري يقول لي لا، لا تشارك في ظلم، لا تشارك في ظلم.
Waxaan ku leeyahay shacabkii Masri
أنا بقولها بمنتهى الوضوح.
Macnaha shacabkayga Masriga haddaan xataa ku dhaho arrintaas, intay banaanka soo istaagaan waxay dhihi doonaan ay leeyihiin ha ka mid noqon, gacnaha ka geysan dulmiga. Marka si waadixad waxaan u dhahaya uu leeyahay
ترحيل وتهجير الشعب الفلسطيني من مكانه هو ظلم.
In la tarxiilo lagana kaxeeyo dhulkooda reer Falastiin waa dulmi, waa dulmi. Cajiib. Arrintan dowlateynka ah Trump horta siyaasadiis ma ku dhisan tahay? Maxaase dabcan aan u dhahay aan usoo laabanaynaa siyaasadda Trump horta aan kuu horumariya kuma dhisna haba yaraatee. Arrintii ahayd laba dowladooda is agyaalay kada iyo mathalan Netanyahu siyaasadiis waa maxay ama dowladdaasi in Falastiiniyiinta aan dabcan loo ogolaan marna dowlad ay ku hoos noolaadaan Israa'iil ama ay ka tagaan. Trump Arrintiisa wuu sheegtay, macnaha ma ahan wax qarsan, bal arrin cajiib ahaa soo baxaysa, waan arki doonaa, yani oo ah Trump baa wuxuu leeyahay ama wuxuu saxiixi doonaa amar soo qabasho ah cid alle ciddii Falastiiniyiinta, Xamaas la leeyahay dabcan, taageerta, iyo sidaas oo kale cid alle ciddii Israa'iil naceebkeeda lagu arko. Hadda waa sida waa lasoo qaban, waa la tarxiilayaa. Marka arrinta ah laba dowladood, maalintuu Trump soo noqday ama noqday dheh madaxweynenimada ayay dhimatay, si dadka intooda badan ay leeyihiin. Bal laakiin arrintan ma ka filaysay adiga inuu ku hadlo Sisi? Waa arrin la yaab leh xaqiiqatan, lama filaynin. Dadka qaar waxay u dhigayaan macnaha waa iska siyaasad oo kada. La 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 la, inuu sidan waadixa intuu u imaado uu hadlo hadal noocaasna uu ku hadlo, arrin sahlan ma ahan. Bal ma idinla tahay arrintaasi? Bashaarna haddii su-aal aan idin weydiiyo, ma kula tahay ama ma idinla tahay in Ruushka uu soo dhiibi doono ama xataa gorgortan uu gelin doono arrintaasi? Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macalin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.